Miidka may sawiraas oo biyo ka dhimaday dhanka.
Waa meydadka iyo dhaawaca dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii saaka dib uga qarxay deegaano hoostaga gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilligan socda gurmadyo xoogan oo loo sameynayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaalkaasi. Xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaana dagaalka uu saaka dib uga qarxay, waxaana uu soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka, waxaana la sheegayaa in khasaaraha dhimashada ilaa iyo 3 ruux uu kor u dhaafay oo shacab iyo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo culus uu soo gaaray oo loo kala qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ilaa iyo hadda lama oga waxa uu salka ku hayo. Wararka qaarse waxa ay sheegayaan inay ka bilowdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, halkaasna labadaasi beelood ay isugu dhaceen oo dhinaca beel ahaan loo rogay kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda halkaasi lagu dilay. Dagaalkan dib uu uga qarxay degmadaasi Luuq ee gobolkaasi. Maalinimadii shalay ilaa iyo xalay waxaa dhacay dhibaatooyin kala duwan. Suuqii weynaa ee ganacsi ee degmada Luuq ayaa la gubay oo wararku waxa ay sheegayaan aana qabiil iyo dagaalada halkaasi ka socda in loo gubay. Saaka xaaladdu waxay ahayd mid degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay socdeen. Saacaddu marka ay ahayd 9-ka subaxnimo ama 3 saac ayaana dagaal uu dib uga qarxay gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Saacaddan aan idinla hadlayno maleeshiyaadku ay ishorfadhiyaan, xabaddu way istaagtay, laakiin waxaa jirta rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan. Sida muuqata dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka waxaa lagu gurayaa xarumihii caafimaad ee ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka halkaa ka imaanayna waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran oo weliba aada u kacsan. Xaafadaha kala duwan ee markaasi gudaha degmadaasi Luuq ayaana markaasi lagu arkayaa ciidamo iyo dad shacab ah oo isdhexqaadaya. Dadka qaarna waxa ay ka baxayaan guryahooda. Xaafadaha kale ah Cakaaro, Buulamuusley ilaa iyo Iidaale ayaynu rasaastu saaka la sheegay inay ka socotay, laakiin hadda teelteel ama si teelteel ah ay u socoto. Lama oga maamulka Jubbaland waxa uu ka yeeli doono iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana saraakiishooda ku sugan gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaas, ayaana xoguhu ay sheegayaan in qayb ay ka noqdeen dagaaladaas oo ay u kala safteen dhinacyada halkaasi isku haya, maadaama dagaalku uu yahay mid aada u culus, dhinacyadana ay ka cabsi qabaan in midba midka kale gurmad xoogan oo dhinaca dowladda ama dhinaca ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha degmadaasi Luuq uu helo. Luuq xaaladeedu ma sama, marba marka kasii dambeysana maleeshiyaadku gurmadyo xoogan oo dhinacyo kala duwan leh ayay helayaan oo kaga imaanaya beelaha halkaasi wada dega ee ay kasoo kala jeedaan dhinacyadan. Waxaana ilaa iyo hadda la maqlayaa rasaasta. Dadka shacabka ahna waxa ay bilaabeen inay guryahooda ka baxaan oo ay aadaan banaanka magaalada si ay kaga fogaadaan dhibaatada soo gaari karta. Dagaalada halkaasi ka dhacay maalinimadii shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlaynana, tirada dhimashada ee si guud waxaa la xaqiijiyey inay gaarayso 7 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dad shacab ah oo la tilmaamay in rasaastu ay guryahooda ugu tagtay. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal xiisadana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.